Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa ku geeriyooday halka ay shan kalena ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay dowga degmada Shiikh ee gobolka Saaxil. Gaadhiga shilkani sababay ayaa waxa uu ahaa nooca qaada rakaabka u kala goosha gobollada bariga Somaliland iyo kuwa galbeedka, waxaana goobta uu shilkani ka dhacay soo gaadhay barasaabka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Shiikh, waxaynay booqdeen cisbitaalka degmada Shiikh, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo dadka shilkani ku dhaawacmay. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka degmada Sheekh, maamulaha cisbitaalka degmada Sheekh iyo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, waxaynay ka warrameen dadkani ku dhaawacmay shilkani baabuur iyo kuwa ku geeriyoodayba.
Ka dhacay dawga Shiikh oo ay ku dhimatay, maxay tuleeyihiin, saddexda qof iyo shanta qof dhaawaca. Waxa weeyaan intii adeegaan u qabanay cisbitaalka aan ugu qabanay waan u dhammaynay. Hadda maxay tuley dhaawacii oo dhan waa la qaaday, waxaan u gudbinay Berbera si wixii kalena Hargeysa ugu gudbiyo. Hal qof ayaa ugu cuslaa ahaa dareewalkii, maxay tuley, gaadhiga. Marka isagana, maxay tuley, waxaan saarnay gaadhigii haartubka ahaa oo aan ugu dirnay inuu qaado, maxay tuley, Hargeysa geeyo loona sii gudbiyo marka hore Berbera. Marka, maxay tuley, aad bay mahadsan yihiin barasaabka gobolka oo, maxay tuley, gurmudka noo sameeyey iyo ambaalaasyaasba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaa ka dhacay buurta Dawga Sheekh baabuur ay leedahay shirkadda socdaalka ee Sky oo ka soo baxay Boosaaso. Gaadhigaasi sida la sheegay wuxuu siday 10 ruux, shan ka midii waa dhaawac, saddex qof waa meyd. Afarta qof ee dhaawaca culusa waxa weeyaan Faarax Cali Cabdi, Maxamed Siciid Muuse, Marwo Cali Ibraahin, Cabdilaahi Cabdi Cismaan iyo Mursal oo Shire oo ah wadaha gaadhiga.
Dhaawaca, dhimashada intaba magacyadooda waa kalkaa inoo sheegay. Badhasaabka gurmadkaa soo sameeyey, ambalaasyadii inoo keenay, saddex ambalaas. Intii dhimashada ahayd waxaanu geynaynaa Berberu u qaadayaa, tallaagada halkaasaa lagu ridayaa. Dhaawacana waa taa la qaaday isagana. Wax imika Shiikh halkan inoogu xadhay isbitaalkii maba jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolkana gurmadkaa fiican.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay fariin u direen darawaliinta gaadiidka ku kaxeeya xawaaraha sare.
Waxaan gaadiidleyda, siiba kuwa shirkadaha, siiba kuwa basaslayda ee waddooyinka isaga gooshaya gobollada, rakaab ka soo qaadaya, waxaad mooddaa nimanka weliba gaar ahaan bari ka imanaya inay ku asqoobaan buurta. Buurta way ku asqoobaan, cadaabtii iyo jannadii bay u arkaan. Taasi waa cadaabtii halkaa markuu marayana waa jidka siraad. Waxaan leeyahay baabuurta ha la jeegareeyo. Amar baana la siiyey, waa ku dhaqmaynaa. Baabuurkii aanu ku qabanno cillad iyo xawaare iyo faas oo aan horeba uga shaqaynaynay, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan la kulannay, waannu gurmad u soo samaynay shilkaa ka dhacay buurta Sheekh. Sideedaba baabuurtan basaska ah ee ay shirkaduhu leeyihiin waxaan anugu u arkaa inaynay sidii caadiga ahayd u socon. Waxaan farriin u dirayaa inay si wanaagsan oo deggan oo waa rakaabbi sidaan ay u socdaan. Haddii baabuurka xadkiisa la dhaafiyo, waxa weeyaan taa dhibaatada iyo tuka badan baa dhacaysa. Maalin walba waa shil taagan waddadani oo dhimasho iyo dhaawaca. Si taa looga taxadiro, waxaan farayaa qolada baabuurta inay baabuurtooda si wanaagsan u socdaan. Sidoo kale qoladan kale ee ciidanka nabadgelyada ee gobolka, iyagana waxaan farayaa inay baabuurta u fiirsadaan. Wixii baabuur ahee aan socodkiisu saxnayn oo baabuurka aan saani u socon amaba xadkiisa dhaafa, inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cusbitaalka Sheekh shaqaalihiisa iyo kuwa Berbere gurmadka ka soo sameeyey oo runtii iyo ciidanka nabadgelyada oo gurmad fiican sameeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Shaqo fiicanna way qabteen, gurmad fiicanna way sameeyeen, iyaguna dadaalkooda ha sii wataan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaala xeebeedka Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.